Maan garan codkaagu waa cabaasha guure. Ii fuli dantaydii markii diiday aad tiri. Ii fuli dantaydii markii diiday aad tiri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, harabaqid, boqorkii beelaha Ajuuraan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda, Aji iyo Ajuuraan boqorkooda. Aad iyo aad usoo dhawaada barnaamijkan. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa bal caqliga fiiri, caqliga shacabka Soomaaliyeed wuu fooraraa. Markaan ku leeyahay, war hayla yaabin, hayla yaabin walaal, hayla yaabin walaalay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix dowladood: dowladda Soomaaliya, dowladda Galmudug, dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Somaliland. Dowlad ma aha haddaba, anaa horta kuu sheegaya. Waa qabiil, qabiil waaye. Don't be stupid. Adiga calan yaroo xunoo maraa oo dhilaa intaad samaysatay baad qabiilkaagii waxaad ugu yeedhay dowlad. Markaasaad rabtaa inaad israacdo oo Soomaaliya dowlad noqoto, oo dowladdii Soomaaliya, calankii Soomaaliya wareeray, wuu wareeray. Anaa hadda kuu kala sheegaya: dowladda Abgaal, dowladda Majeerteen, dowladda Habargidir, dowladda Ogaadeen, dowladda Eelay iyo dowladda Isaaq. Saddex dowladood waa intaasoo dowladood. Waa yahay, ummaddii kalay, Soomaalidii kalay, maxaa idiin dowladda? Cadaaladaa raadini, sinaanaa raadini, equal opportunity aa raadinaysaa. Ummaddii kalay, maxaa idiin dowladda? Markii Abgaal dowlad yeeshay, markii Habargidir dowlad yeelatay, markii Majeerteen dowlad yeeshay, markii Ogaadeen dowlad yeeshay, markii Raxan Weyn dowlad yeelatay, markii Isaaq dowlad yeeshay, ummadda kale ma addoommo miyaa? Slave miyaa? Slave, dad addoomaa miyaa? Dee dad addoomaa waay. Anaa hadda kuu sheegaya, ummadda kale ee Soomaaliyeed, ilaan intanoo reer maaha Soomaaliyeed, boqolaal kaloo Soomaali oo la aasay baa jirto, xiniyaha laga siibaye. Sidee wax u socdaan? Xaggee wax ku socdaan? Dowlad dhexe nin aaminsan kuma jira nimankan. Wuu la gorgortamaa, waa la xisaabtamaa. Hadduu wixii uu rabo uu ka waayo, waxa dhan ee loo kala qoqobmay waa sideen ku qaybsannaa kaalmada adduunku ina siiyo, sideen u qaybsannaa wixii dunida ka yimaada, sideen u qaybsannaa wixii wiilka Yurubiyaanka ama Maraykanka ee iskuulka taga uu sadaqada noogu soo dhiibay, sideen u qaybsannaa. Caqliga nimankaas waa kaas, wallaahi caqli kale ma jiro. Uma kala qaybsamin sideen wax u qabsannaa, sideen dalkeenna u horumarinaa, sideen kaabayaal dhaqaalo u dhisannaa, sideen kuma kala tagsana. Waxay ku kala tegsan yihiin sideen wax u cunnaa, sideen deeqaha adduunka u qaybsannaa bes. Qabiiladan qabiilkii maaha, oo qabiilku waa dulmane, waxba ma cuno, waxba ma haysto. Dadka qabiilka oo ninkaas Xasana matalo waxba ma hayaan. Qoorqoor dadka uu madaxweynaha u yahay ee maamulka Galmudug loo samaystay, war waxba ma haystaan, waa dad baaba'ay. Siciid Deni waa la mid, Axmed Madoobe waa la mid, Lafta Gareen waa la mid, Muuse Juudaan waa la mid. Haddii waxaanoo dowlada ah ay qabiilkaaga yihiin, war ummaddii kale maxaa u dana? Haddii waxaanoo dowladaa ay qabiilkaaga yihiin, maxaad badda ugu dhimanaysaa? Maxaad Liibiya addoonka ugu tahay? Maxaa laguu kala iibsanayaa?
Maxay gaajadu kuu dilaysaa adiga? Ninkaani waa dheragsan yahay, kani waa dheragsan yahay, kani waa dheragsan yahay, kani waa dheragsan yahay, kulligood way dheragsan yihiin. Kulligood waa qoyskiisu u shaqeeyaa. Nin waliba qoyskiisa, gabadhiisa iyo wiilkiisa uu dhalay ayuu u shaqeeyaa. Adigu waxaad u dhimataa reer hebel, adigu waxaad u dhaawacantaa reer hebel, adigu waxaad u gaajaysan tahay reer hebel, adigu waxaad aakhire iyo adduun u seegtay reer hebel. Okay, madaxweynaha reerkaagu ciyaalkoogu jaamacad sideeyay dhigtaan? Iskuul nooceeyay dhigtaan? Baabuur nooceeyay ku socdaan? Ma xisaabtamaysid. Carruurtaadu adiga iskuul nooceeyay dhigataan? Carruurtaadu waxay dhigtaan iskuul markaad Soomaaliya ka baxdo aan waxba kuu tarayn. Waxbarasho aad Soomaaliya 12 sano wax ku baratay, markaad Soomaaliya ka baxdo waxba ma tarto, koob shaaha kuuma goyso waxbarashadaad Soomaaliya ku baratay. Adiga qabiilka Dani ah, adiga qabiilka Qoorqoor ah, adiga qabiilka Xasan Sheekh Maxamuuda, adiga qabiilka reerkaa doonto ah, reerarkan soo ma hadde, maxay kuu goysaa adiga qabiilku? Marka adiga qabyaaladdu maxay kuu goysaa? Ninkan waxbay u tartaa, waxbay u goysaa nimankan. Qabyaaladdu waxbay u tartaa, way ku raaxaystaan, carruurtooda jaamacada dhigta, Yurub iyo Maraykan ku raaxaysta. Adiga maxay kuu qabataa qabyaaladdu? Adiga maxay ku tartaa? Qofka Soomaaliga ah ee shacabka ahow oo hadda Soomaaliya joogo, goboladan ku noolow, adiga qabyaaladdu maxay ku tartaa? Wuxuu waa inay adiga wax ku taraan. Isaaq baa tahay, qabyaalad waxba kuma darto. Dadka ugu badanee tahriibka ku dhintaa tahay, dadka ugu badanee lasoo kala iibsadaa tahay, raxan weynaa tahay, gaajaa ku haysa, ogaadeenaa tahay, waxba lama joogtid. Puntlandaad ku nooshahay, gaajaa ku dishay. Galmudugaa ku nooshahay, biyaha dhanaan baad cabtaa. Muqdishoaad ku nooshahay, xaarkaagaa da'aya, waddo aad marta male, waxaad cunto male, shaqo male, xabaalihii baa lagaaga tego, lagaa soo qoday. Adiga marka qabyaaladdu maxay kuu qabataa? Maxay ku tartaa? Maxay ku tartaa? Dee ha cararin, jawaab. Waxaan kaa rabaa bal inaad ka jawaabto, war qabyaaladdu aniga maxay ii goynaysaa? Waxba iima goyso. Ninkaanay wax u tartaa qabyaaladdu, aniga waxba iima tarto. Aniga shacabka qaxoonti baan ahay, dal shisheeyaan ku noolahay, aabbahay baa rafaadsan, hooyaday baa rasaasan, walaashay baa rafaadsan, carruurtaydii baa rafaadsan, adiguna ila mid baa tahay. Maxay kuu qabataa adiga iyo aniga? Waxaa ina anfacda dowlad Soomaaliya leedahay oo mid ah, oo aan qabiil lahayn, oo equality opportunity ah, oo waxbarasho heer sare ah leh, oo transport leh, oo waddo leh, oo dhakhtar leh, oo biyo leh, oo wax walba leh, oo amni leh ayaa aniga adiga waxay noo tarta. Laakiin nimanka kaaba qabiilada ah, kaaba qabiilada nimanka aan ah, nimankan kaaba qabiilada ah, adeer, waxba nabadaada kuma falayaan, wanaagaaga kuma falayaan, sharafkaaga waxba kuma falayaan. Wuu haystaaba isagu, sharafna wuu haystaa, wanaagna wuu haystaa, xoolana wuu haystaa, dad xayawaan ahna wuu maamulaa, dad xayawaana wuu canshuurta ka qaadaa. Hadduusan haddaadan bixin, halkaas xabad lagaaga dhufanaya, xoog baa lagaaga qaadaya, xoog. Maamulka Puntland baa kaa qaadaya, maamulka Jubbaland baa kaa qaadaya, maamulka Galmudug baa kaa qaadaya, kan Muqdishoa kaa qaadaya. Waxna kuuma tarto, waxba laguguma sameeya canshuurtaada adiga. Weliba kaaga darane, ehelunaar baad ku tahay, ehelunaar Ilaahay ka furtay oo ku fogaadaa tahay. Aakhire iyo adduun miinis waxbaba ma haysatid, faqri baa tahay, faqrigaa ku dishaday. Aakhirana cadaabkii Ilaahay kuwan dartooda lagu cadaabaya, noocan noocyadana lagu cadaabaya, kuwan aad qabyaaladda ku taageerayso ood qabiilka ku taageerayso, adigoo baahan, adigoo jiran, adoo baktiyaya, adoon waxba haysan. War barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Hal nin baa dalka madaxweyne ka ahaa, Maxamed Siyaad Barre, oo la dhihi jiray waa dictator, waa keligii taliya. Boqoli talisaye dictatorkii ma gaadhaan. 100 hadda way talisaa, 100 baa talisaa. Waa kuwan, waxaanoo dhan baa taliya, waxaanoo dhan baa madaxweyne ah, waxaanoo dhana dowlada ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Maxamed Siyaad Barre hal maalin ma gaaraan. Keligii taliya is better than 100 markay taliyaan. Soo ma fahmin? Hal madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya oo dhan buu isku hayay.
Soomaaliya oo dhan buu laamiye u dhisay. Soomaaliya oo dhan buu isbitaallo u dhisay. Soomaaliya oo dhan buu iskuulla u dhisay. Soomaaliya oo dhan buu afkooda qoray. Soomaaliya oo dhan buu warshado u dhisay. Soomaaliya oo dhan buu ciidan u sameeyey. Soomaaliya oo dhan buu hagayey. Soo ma fahmin? Waa kuwane maxay tareen? 36 sano habarkaan habar ku dhalay, 36 years bay dowlad sheeganayeen. Al aalana waxay ku socdaan laamiyadii Maxamed Siyaad Barre, waxay isticmaalayaan iskuulladii Maxamed Siyaad Barre, waxay isticmaalayaan isbitaaladii Maxamed Siyaad Barre, waxay isticmaalayaan xabsiyadii Maxamed Siyaad Barre, waxay isticmaalayaan police stationkii Maxamed Siyaad Barre, waxay isticmaalayaan hubkii Maxamed Siyaad Barre. Waa hubkii Maxamed Siyaad Barre isticmaalay, soo ma kan? Okay, kuwa kale ee maantana waa goosanaynaayow, kanaaba idinka sharaf badanoo bareerihiisa caddaystay oo soo wada baxay oo yiri waa go'ayaa kan. Adigu blackmail ayaa dowladdii dhexe Soomaaliya ku haysataa. Haddaan lacag la isiinin waan goosanayaa, haddaan tayda la maqlin waan goosanayaa, haddaan aabbahay la kala wasin waan goosanayaa. Anigu Soomaaliya lug baan kula jiraa, lugna Puntland baan ku ahay, lugna Jubbaland baan ku ahay, lugna Galmudug baan ku ahay, lugna waxaan ku ahay Koonfur Galbeed, lugna Hirshabeellaan ku ahay. Tuug tuug dhalay oo khiyaanaha walaa baa tahay. Marka aad kuwan taageertana ehelunaar baa tahay. Marka aad fiiriso, fiiri qofka Soomaaliga ee dunidan maanta ku nool, waa mid Yurub ku rafaadsan, mid Maraykanka ku rafaadsan oo balaaya ka daba qaylinayso, biilkii ma soo dirtay, canshuurna waa laga qaadaa. Mid Afrika ku rafaadsan oo halkaa xabad lagala dhacayo, mid dalkii ku rafaadsan oo silac iyo rafaad ku nool. Haddiiba marka ay hal dowlad aadan ku qaxdeen, adoo hal dowlad la aadan qaxdeen, maxaa ku qaxiyey adigoo laandheere ah oo gobol dowladahan ka soo jeeda? Maxaa ina simay? Maxaa ina simay? Okay, kuwa aan dowladaha lahayn ee jareerta ah ee gibilcadda ah ee gabooyaha ah ma tahriibaan, dalkoodii bay ku qanceen oy joogaan. Waayahaye, innaga laandheerayaasha ah ee dowladahan ka soo jeeda maxaynu u qaxaynaa? Meesha ay qaxi la'yihiin kuwii la gumaystay, gabooyaa la gumaystay, jareer baa la gumaysanaya, reer Xamar baa la gumaysanaya, qabiiladii yaryarayd baa la gumaysanaya, mana qaxayaan. Adoo laandheero ah oo dowlad leh, dowlad, anigu dowlad goboleed ma dhahaya hadda, dowlad adoo leh oo dowladda Jubbaland leh, dowladda Puntland leh, dowladda hebel leh, maxaad u qaxaysaa? Maxaad addoon ugu tahay Liibiyaanka magafaha ah? Muxuu kuu xaraysanayaa oo aad Liibiyaanka ugu xaraysan tahay oo uu $15,000 garaac kaaga qaadaya, adoo lagu garaacayo, lagu soo duubayo gabadhaada iyo wiilkaagaba? Kuwan ma ka tashanaa, Soomaalay? Kuwan ma ka tashanaa? Dowlada badane kan ma ka tashanaa kuwan? Dee alma adeerayaalo, haddii kale ina gura, ina kala gura, ina kala gura. Reer walbowba dowladdaada yar gooso. Soomaaliya waxba kama raba dheh. Deeqda caalamkeed sheegaysa dowladnimadaada ku raadso. Waxa aad soomaalinimada ka dhex raadinayso ilow, gooso. Luqaddu haynaga dhaxayso, luqadda af Soomaaliga ah haynaga dhaxayso. Ilaan diinna waan ku kala tagnay oo isku macnaha haddaan isku diinnahay waxaan naguma dhaceen. Luqadda af Soomaaliga inoo kala qaybiya, ha la kala baxo ama ha la wada joogo. Waxaana dee caqli maaha sidan, caqli maaha sidani, caqli maaha. 100 dowladood, 100 madaxweyne, 100 madaxweyne ku-xigeen, 100 baarlamaan, jubabaa jabuu jabaa. Federaal, federaal Soomaaliya ma qaadi karto, uma baahna. Soomaaliya federaal ma noqon karto, wallahi ma noqon karto. Ama yaal ama diid, dowlad ma noqon kartid, ma noqon kartid. 36 sanaa dowlad noqon lahay. Maamul goboleedkan xun ee afar labada gobola, adeerow, dowlad kuma noqon kartid.
Bal haddoo wax tarayo, Isaaq muxuu ugu noqon waayey? Ilaan kuwanaa ku daalay. Hortaajireba waa hortaajire, waa qofka Soomaaliga ah. Wallaahi qofka hortaajiray ee Isaaqa ah 36da sano dowladnimada sheeganayay iyo kan Jubbaland jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga iyo kan Hirshabeelle jooga iyo kan Puntland jooga iyo kan jooga Galmudug waa isku mid. Gaajaa wada haysta. Kanaa meel tegi lahaa dowladnimo, kanaa meel ku tegi lahaa, kanaa lacag samaystay, kanaa ciidan samaystay, kanaa calan samaystay, kanaa dunida lafa u qaaday, kanaa wax walba isku dayey, waa heli waayey. Adigu marka maxaad u daalaysaa? Ileen ma noqonayside. Qofka Isaaqa iyo qofka Majeerteenka iyo qofka Habargidirka iyo qofka Raxanweynka iyo qofka Abgaalka, war dowlad noqon maysid. Maxaad ku noqonaysaa? Waa adigan tuugsanaya, waa adigan addoonka Libiya ku ah, waa adigan annagii naga horreeye, kuwii laangaabyada waa adiga ka horreeye. Maxaad isu daalinaysaa walaal? Dowlad ma noqonayside. Okay, nin walowba goose intaad goosato oo dowlad samayso, inta yaree kugu hoos nool ee dadka Soomaaliyeed ee kale ah gumayso. Ilaan wax kale ma hayside, intaasun baad u socotaa. Wax kale miyaad u socotaa? Intaa bes baad u socotaa. Waxaad u socotaa inaad dadka adiga gobolkaaga, gobolka kugula nool oo aad ka tiro badan tahay, inaad gumaysato. Haddaad intaa wax ku noqonayso ama aad dowladnimo ku gaarayso, adeerow gooso, ummadda Soomaaliyeed ka dhammow. Intanoo qabiil goboladiinna adeer goosta, inta idinku hoos noolna dulaysta ee Soomaalida kale ah addoon ka dhigta. Intaa haddaad ku faa'iidaysaan, laakiin wax kale ma haysin. Wax kale oo aad haysaan oo adduunyo ah oo aaqiro ah ma jirto, ma jirto, wallahi ma jirto. Maamul goboleedkan annagaa iska leh, magaaladan annagaa iska leh, haye, soo maha? Waa intaasun. Ma wax kalaad haysaan, ilma adeer? Waxa kalead haysaan bal noo sheega. Wax kale miyaa jira? Idinkaa tuugsanaya beesha caalamka wixii ay keentay wax nalaga siiyo, haddii kale waa goosayna. Haddii lagu siiyo xitaa oo beesha caalamka qaybtaadii aad ka hesho, shacabka meesha ku nool adigu aad u doodayso ma siinaysid. At least canshuurtoodii xitaa haddaad dib ugu celinayso, war wax weyn bay ahaan lahayd. Tii dibadda laga qaaday tuugsiga ayada wiilasha Maraykanka iyo Yurubka ee iskuullada dhigta laga soo sadaqaystayna jeebkaa ku shubee, carruurtaadaa siiye. Tii aad iyaga ka qaaday ee canshuurta ahaydna jeebkaa ku shubee. Dhinac walba waad u diiday, dhinacay u noolaan karaan ma laha qabiilkaagu. Laandheere, laandheere, qabiilada laandheerayaasha aan la hadlayaa maanta. Caqliga laandheeruhu saanu dhalay. Caqliga laandheerayaasha Soomaaliya war saanay dhaleen. Nimankaa laandheerayaal waaye, sax? Waa imise laandheere? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix laandheere waaye. Reerkoodii baa macluul u dhimanaya, reerahoodii baa biyo la'aan u dhimanaya, reerahoodii baa gaaja dilaysaa. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, maamul goboleed keliyata oo maanta la leeyahay waa dhismay, waa tegey, waa horumaray, wuxuu la tartamayaa Eritrea, ma la dhihi karaa? Ma jiraa maamul goboleed keliyata oo Eritrea la tartami karaa? Ma jiraa? Waa Eritrea, war waa Eritrea oo Etoobiya ka go'da. Ma jiraa? Wallaahi buuna jirin, oo bilaahi buusan jirin, oo tallaahi buusan jirin. Sababtoo ah dowladda federaalka ee Soomaaliyaaba u dawarsi tagtaba Eritrea. Kan muxuu sheegaa? Maamul goboleed dowladda Soomaaliya ee federaalka ee la dhiso oo kuwani ku midaysan yihiin oo beenta ah ayaa Eritrea 99% ka hooseysa. 100% bay ka hooseysa. Waxba ma qabsan karto. Hala xishoodo, Soomaali ha laga xishoodo. Idinku naftiina ka xishooda. Laandheerayaashaana la hadla, dowladahanaan la hadlaya. Wuxuu yidhi xeradayadu Waa wada gees, gees la qaatana ma leh. Xerada iyadu waa wada gees, gees la qaatana ma leh. Waxaanoo dowladaha ka warrama, dowlad macnaha dowladi leedahay ma taqaanid, ma taqaanid. Ma constitutionaa samaysatay, baarlamaanaa samaysatay, gole wasiiraad samaysatay, madaxweynaad samaysatay, madaxweyne ku-xigeen baad samaysatay. Intuba waa reerkaaga. Waxba ma dooriyaan, asal ma dooriyaal. Adigana wax kuuma qabtaan, caruurtooday kaa biishaan. Waa guruub shirka ah oo maafiya ah oo reer dhan qabiil kula dhex nool. Soo kacaa, la dagaalamo qarananaf, qorigaas ka soo qaadee, dhaq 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 dhaq. Markaad dhimataa isbitaalka lagugu imaaha adoon waxba lagu siinay. Madaxweynaha Puntland ba wuxuu soo qaatay, wuxuu soo booqday maanta dadkii dhaawacmay, dagaalka ku dhaawacmay. Haye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maanta wuxuu soo booqday dadkii dhaawacmay. Haye, madaxweynaha Galmudug baa maanta wuxuu soo dhaawday mujaahidiintii dhaawacantay. Haye, kan Hirshabeellaa soo booqday. Haye, kan Muuse Suudaa soo dhaqaaqday. Haye, kan Koonfur Galbeedaa soo booqday. Wax og soo siiyana malaha. Halkaa maalin isbitaalka iskula kaa soo sawiraa dhaawacaaga, hadhowna lugtaadoo uraysaa la goyaha, ama gacantaadoo uraysa, ama sidii jaxrigaa lagu aasaa markaad dhimato. Wiilka kuwan ay wax ku yihiinow, ninka ay kuwan wax ku yahaynow, war madaxaaga fur. Halkay iyagu wax ka noqonay lahaayeen, adigu wax noqo. Halkay iyaga iyo carruurtoodu nolol haysaraa ku noolaan lahaayeen, adiga iyo carruurtaada malaayiinta ah inay nolol sare ku noolaadaan middaa ka shaqee. Maxaad iyaga dantooda uga shaqaynaysaa? Ilaahay baan kugu dhaartay, maanta qofka Hargeysa ku nool ee daaduunka ah ee qaxootiga ah ee Libiya lagu haysto, kan Puntland ku nool, kan Galmudug ku nool, kan Hirshabeelle ku nool, kan gobolka Banaadir ku nool, kan Koonfur Galbeed ku nool, kan Jubbaland ku nool, maxaad ku haysataan? Maxaad cuntaan? Saddexda waqti ma cuntaan? Hal waqti ma cuni kartaan? $1 ma helaysid maalintii, $1 ma heshid, $1 ma heshid. Carruurtaadii baa baahidilaysaa, TikTok baa lagaaga tuugsanaya. Reeraha ugu laandharaysan Soomaaliya ee ugu sarreeya la yidhaahdo waa reere tegey ayaa TikTok looga tuugsadaa. Isbitaalaa loo tuugsaa, waxay cunaanaa loo tuugsaa, garoobaa loo tuugsaa, wiilaa loo tuugsaa, gabaraa loo tuugsaa. Madaxweynena waa leedahay, dowladna waa leedahay. War dowladii soo ma aha midii gaajadaada dhammaystiri lahayd oo baahiyahaaga buuxin lahayd? Maxaad adigu baaxiyaha gaarkaa u qabtaa, adoo qabiil dheer ka dhashay, adoo qabiil dowladla ka dhashay, adoo qabiil ciidanla ka dhashay, adoo qabiil aa ka dhashay, adoo Puntland ka dhashay, adoo Jubbaland ka dhashay, adoo maxaa la yidhahdaa ka dhashay meesha la yidhahdo Galmudug, adoo ka dhashay Jubbaland, adoo ka dhashay Hargeysaland? Maxaa ilmahaaga u baahan yihin ood la qaxaysaa oo Libiya lagugu addoonsanaya? Waay, ask yourself. Marka ehelunaar baa tahay, ehelunaar baa tahay, sababto ah dalkaaga iyo dadkaaga adaa dhibaato ku ah. Kuwana dhibaato kuguma aha. Just kuwan waad iska qaban kartaa, laakiin adaa Soomaaliya dhibaato ku ah, adaa kuwan taageera, adaa kuwan garab taagan, adaa dijaaladan ku haya dalka iyo dadka. Marka inaad qaylisa maaha. Soomaalinimadaba waxaa lasoo xasuustaa a year one time, sanadkii hal mar, 1da Luulyo iyo 26 June baa soomaalinimada lasoo xasuustaa, soo maa? Inta kale calanka reerkiinaad wadataa ood buubinaysaa ood duulinaysaa. Inta kale oo dhan waxaad wadataa maamul goboleedka reerkiinaad sidataa, ood buubinaysaa ood duulinaysaa. Laandheere, laandheere dhalay, laandheere, laandheere dhalay oo dawarsanaya, aad dawarsay. Madaxweynayaashaadina waa kuwan iyo dowladahaagii. Carruurtaadii baa caafimaad darro u dhimanaysa, carruurtaadii baa gaajo ku kala tegaysa, islaamihii iyo nimankii baa gaajo isku kala furaya. Meesha kuwan reerahooda ay dhisayaan, gabdhahooda ay u guurinayaan, wiilashooda ay u guurinayaan, adduunkii oo dhan ay qaateen waxbarasho, caafimaad. Adigu ma waadan xaq lahayn? Adigu ma waadan u baahnayn nolol?
Tan Siciid Cabdullaahi Deni wiilkiisu u baahan yahay miyaanad u baahnayn? Tan Axmed Qoorqoor wiilkiisu u baahan yahay maadan u baahnayn? Tan Guudlaawe reerkiisu ay u baahan yahin maadan u baahnayn? Tan yar Ilaahay ka cabso, waryaha dulli yahow, dulligu keenay. Ilaahay ka cabso. Saa iskala qambajaysaa. Markaasaa maalintii ay xoogaa awooddaadu yara yaraataad miidka soo qodee, meytida soo qodee. Hebel hebel maanta xuskii calankay ahayd, hebel hebel oo calanka Soomaaliya sameeyey, hebel hebel oo calanka Soomaaliya sameeyey maanta lama soo xusin. Oo calanka Soomaaliya xaggee buu kaga yaallaa? Ninkaas beri horu googo'ay, calankii Soomaaliyana adaa jarjaray oo reer hebel ka dhigay. Intaad calankii Soomaaliya ee ninka hebel la yiraahdo uu sameeyey ama xornimadii uu keenay intaad adigu ku tumatay oo aad qabyaalad ku kala qaaday, baad maantana waxaad la soo baxaysaa meydkiisii ood leedahay hebel oo reer hebel hebel ah ayaa maanta la xaqiray, xafladii maanta laguma xusin, lama soo xusin, taallaan u dhisaynaa. Orodee guriga hooyadii intaa looga dhisa, orda meydkiisa soo faqda. Waxaan arkayay kuwa Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistay, lafihiisii maanta banaanka loo soo baxay oo le Cabdulaahi Ciise lama soo xusin, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatuu sameeyey. Oo Cabdulaahi Ciise calankii Soomaaliya uu keenay, midnimadii uu keenay, sharaftii uu keenay, karaamadii uu keenay, adaa calan yaroo dhilaa gacanta ku xidhaye, qabyaaladna ku bedelay qarannimadii. Maxaad la ooyeysaa? Lafihiisa usoo qodi. Sababta lafihiisa usoo qodaysa maxay tahay? Sabab mise meydkiisaad ku raaxaysanaysaa? Waxba ma tareen. Cabdulaahi Ciise rag buu ahaa, sax, asoo halgabay, calanka Soomaaliya soo dhiciyey, sax. Maxaad meydkiisa usoo qabanaysaa? Ma jira miya Cabdulaahi Ciise nin ka dambeeyo reerkiina ku jiro wax galaa? Ma jira miya? Ha, ma jira. Taas waa lafaha meydka usoo qabanaysaa. Ilaa xabad ma gashaan haddii reerkaaga wax ma gashaan, jaahil iyo.